Xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xubno laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Jigjiga, xarumaha caafimaadka, shaqaalaha beeraha iyo haweenka ka ganacsada cuntooyinka u qabtay isticmaalka cuntooyinka nafaqada leh iyo isku dheelitirnaankooda. Xubnahan ayaa tilmaamay inayna aqoon u lahayn hadda ka hor, balse maanta ay wax badan ka ogaadeen cunto dhaqameedka deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha laga samayn karo.
Trainingigan waxaan ka faa'iidaysanay faa'iido aada u ballaaran oon markii hore nagu jirin. Dadkeenna waxa caafimaad darrada iyo xanuunka iyo wax walba ugu wacan waxay ahaayeen bariiska, baastada, makaroonaha, daqiiq aan dee maxay ahayday aan waxba lagu darin oo hal noocuna. Subaxii qadadii waxaa la karsanayaa bariis, cashadii waxaa la karsanayaa makaroone, quraacdii waxaa la karsanayaa daqiiqdii una oo baastadii una daqiiq ah. Maxay ahayday waxa aan ka faa'iidnay halkan oo aan ka baranay waxa weeyaan cuntadeenii dhulka ka baxaysay oo kala nooca fiitamiino badan ay ku jiraan. Hadda maxay ahayday atarkii oo kale waxaan ka samaynay lix nooc baan ka shan nooc baan ka samaynay. Waxaan ka samaynay caano, waxaan ka samaynay keeg, waxaan ka samaynay inqulaal firfir, waxaan ka samaynay keeg, waxaanu ka samaynay caano la cabo. Maxay ahayday digirtiiba waxaan ka samaynay daabo, waxaan ka samaynay waxyaabo fara badan baan ka faa'iidnay. Hadda uurleyda, caruurta, maxay ahayday dadka waaweyn intaba wax dee nafaqo u noqonayo oon xanuun aan ku keenin.
Weligay ismaan lahayn waxaa jirta caano laga sameyn karayo, fuul laga sameynayo, weligay ismaan lahayn. Dalkiinana munaafacaad baa laga helaa, maskaxdeeda weligay ma soo gelin. Caano lasoo sameeyey ama lasoo iibsado baan cabi jirnay, laakiin isagoo life weligay ma arag, waa maalinkii ugu horreysay weeyaan. Wallaahi bilaahi aad baan ugu faraxsanahay dalkayaga inaan ka helo munaafacaad fiican oo anaga maxay ahayd hooyada, qofka kale iska bukaanka, wax cid walba ay samaysan karto. Maxay ahayd dadka aad baan uga mahad celinayaa sababtoo ah digirtoo kale ismaan lahayn, dee digir baa la sameeyaa, ismaan lahayn in meelaha lagu saloolo la cuno mooyaane. Maxay ahayd keeg baan ka samaysan karnaa, intaan soo radqanaa wax kale xitaa ku fali karnaayo, dee hooyada wax dee tamar geliyo ayuu u noqonayaa oo kiniinba awal hore cuni jirtay, fitamiin cuni jirtay kaga maarmi kartaa. Maxay ahayday ismaan lahayn caanaa laga samayn doonaa ciir oo laga dhigi doonaa inta la engejiyo, weliga ismaan odhanin. Maxay ahayday wixii iigu la yaabka badnaay kale wuxuu ahaa oon ilaa imika maskaxdayda dhex wareegaysa waxayaan baashi shumburada, shumburo ismaan lahayn keeg baa laga samayn karayaa ama buskud baa laga samaysan karayaa ismaan lahayn, laakiin maanta way dhacday oo waan arkay. Waxaan arkay ilaa waxaan ilaayahay dalkiina ka faa'iidaysta oo bariis iyo baastada iska daaya, waxyaabo ka qurux badan baa jiro oo la samayn karaa jira. Maxay ahayday waxaan magaalada aan ku leeyahay dal qof walba meel walbuu joogo dalkaagaad wax ka heli kartaa, dalkaagaad wax ku tahay. Maxay dalkaaga waa inaad ka faa'iidaysataa, aad hoos u eegtaa, aad wax walba ood fuulkaad ka dhigan kartaaba caano, ilmahaaga tamar baad u helaysaa, digir baad cuni karaysaa oo wax walba dalkaaga ka baxaya aad ka samaysan kartaa. Dhammaantiin waad mahadsantiin baan leeyahay dadkii soo diyaariyey.
Waxyaabaha laga helo kheyraadka dhaqankeena deegaanka ka jira oo laga sameynayo, maxay ahayde tababar ahaana lagu siiyey, sida laajigeed aanu ka sameynay maanta cuntooyin kala duwan oo noocyo ah, kana faa'iidnay labadii cisho ee tababarka lagu jiray. Waxa aanan ballan qaadaya inaan ana guryahanaga geynayo, sidoo kale aan bulshada usii gudbin doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Xafiiska beeraha iyo dhammaan mas-uuliyiintuna aad bay u mahadsan yihiin tababarka iyo dhaqankanaga si aanan u fahansanayn maantana looga faa'iideeyey iyo waxyaabaha laga helayo iyo fitamiinada ku jira inay kala duwan yihiin aanu ku baranay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay waxaana la baray iyo macallimiinta aadka ugu mahadsan noo timid. Annaguna waan ku faa'iidaysanaynaa. Ismaanaan lahayn weligeeyo caanaa la sameeyaa oo digir laga sameeyaa. Alxamdulilah, hadda waanu baranay, waanu ka sameynaynaa. Dad umulaheenii dhiig bixi jiray, bilaa dhiigga noqon jiray, bilaa fitamiinka noqon jiray, alxamdulilah wax lagaga hadda lagaga raysto. Saambuusaanu ka sameynay waddankeeni wixii ka soo go'ay, keeg baanu ka sameynay, quraac baanu ka dubnay. Maasha Allah, cuntooyin kala gedisan baanu sameynay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan, alxamdulilah. Annagana aad baan waxaan rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badan ba aan sii wadno. Waxaan rajaynaynaa inaanu xaafadaha intaan ka bilowno aanu ilaa magaalada gaadhsiino wixiina la baray. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis.
Wallaahi waxaan ka faa'iidaysanay waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanay.
Cuntooyinka dabiiciga ee wadaniga ayaan ka faa'iidaysanay, sida digirtii oo aan isma aan lahayn digir caana laga dhigo ayaa jirta, balse waxaan aragnay digir caana laga dhigayo. Digirta waxaan u naqaano inaan ka dhigno baagiya, inaan ka dhigno garow, inaan ka dhigno, inaan maaragtay fuul ka dhigno, harko inaan ka dhigno baan naqaanay. Digirtii oo caana laga dhigayo oo guushkeedii kasoo baxayna aanan la daadinaynin oo keeg laga dhigayo yaan maanta baranay. Shumburadii oo maxayday laga dhigayo, waxaan baranay shumburadii oo laga dhigayo iyadana sidii camal suugo oo kale, amba sida fuulka oo kale, amba sida harkooga oo kale, ninba si uu yaqaan laga dhigayo. Ta kale waxaan baranay digirtii casayd eenu maxayday inagu aan ka dhigan jirnay garowga oo kale, ee macsarta ku cunaynay, ka Soomaali ahaan aan macsarta ku cunaynay, ee sokorta ku dul daadinaynay, oo saambuuse aan ka dhigayno, oo saambuuse aan ku isticmaalayno sida saambuuse oo kale. Markaas oo haddii hooyadu ay digirtaa isticmaasho amba digirtaa caanaha laga dhigay ay isticmaasho, aanay hooyadu caana yaraysi ayna keenayn, caanuhu marna inuuna ka yaraanayn hooyada. Awal hore waxaan u naqaanay hooyada cunto digirta amba maxayday cuntaa garowga oo kale, caanuhu xoog bay ugu iman jireen, ilmuhu ma caano waayeen. Hadda waxaad arkaysaa gabadh yar oo maxayday ilmihii saddexaad dhashay oo kule hal caana ama lihi. Maxaa keenaya hal caana inayna yeelanin? Cuntadeenii dabiiciga ahaa ee wadanigii baa laga tegey, baasto, bariis, maxaa la yidhaha, makaroone, daqiiqdii oo haddana canjeero ah oo hadhuudhkii xitaa haddii lagu yar kordhiyo caruurtiiba lama qabsanaya, waxay kuleeyihiin waa canjeero madow. Canjeerada madow waxaa ku jirta faa'iido badan baa ku jirta, nafaqooyin badan, borotiin baa ku jira, sida digirtoo kale borotiinkeedii. Haddii aynu fahansannahay inay waxyaalaheenani ay waxtar leeyihiin, maynaan daba yaacneen daqiiqda iyo maxay ahayday sida makaroonaha, baastada, bariiska manaan daba roorneen, balse waxtarka ina meesha waxtar ku jira ayaa inaga maqnaa. Iminka iyo haatanna waxaan doonaynaa waxaa maanta aan baranay bulshadayada kala gadisan inaan uga faa'iideyno oon ilaa heer gobol tagno oon shacabka aada ugu faahfaahino ayaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, insha Allah.
Maanta waxaa noo qabsoomay cuntadii aan uu diyaarinay qabaleeyada xubnihiina looga soo xulay. Cuntadaas waxay ka koobnayd digirtii oon soo shiidnay, shumburadii oon soo shiidnay, ayaanu keeg iyo buskud ka dhignay. Waxaa kaloo dheer fuulkii caddaa ayaan isagana shiidnay. Waxaan ka dhignay caano waa laga sameeyey, waxaa kaloo laga sameeyey urgo, caanihii fadhiye gadhoorka ahaa, waana fuulkii caddaa hadda. Markaa ujeeddadaan ka lahayn inaanu cuntadan dadka aanu bari karno, ay iyaguna markay bartaan dad sii baraan baan uga jeednay. Xubnihii waan tababarnay. Markii aan tababarnay waxaanu ka xulannay 10 xubnood oo kale. 10kii xubnood cuntadii bay kariyeen maanta. Waxay dubeen buskudkii, waxay dubeen keegii. Keegga daqiiq lagama samayn, keegga waxaa laga sameeyey cunto dhaqameedkeennii beeraheenna ka soo go'ayey. Maanta waxaa noo qabsoomay markaa waxyaabo badan oon shacabkii oo dhan u faa'iideynay. Qabaleeyada xubnaha nalooga soo xulay markay ku noqdaan waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii wadaan, guryahooda ay ka bilaabaan cuntadaan maanta barnay, jaarkooda ay ku xijisiiyaan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaa heer qabale inaan haddana sii dhaafino oo ilaa miyiga gaadhsiino haddii la yidhaah. Cuntadan waxay ugu fiican tahay dadka, waa cunto nafaqa leh, waa cunto aanan mashiin soo galin, waa cunto aan warshad soo galin, waa cunto sidii ay beerta inooga soo go'day annagu uni aanu farsamaynay oon soo shiidnay. Markaan soo shiidnay waxaanu ka samaynay cuntadii loo baahnaa. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka dal iyo dibadba cuntadaa marka ay daawadaan inay guri walba ka bilaabaan, nin waliba gurigiisa ha ka bilaabo. Xubnahana waxaan kula dardaarmayaa inay iyaguna sidaa aanu waxu barnay iyaguna ay dad u sii baraan.
Atarkii oo laga sameeyey inqulaal firfir laga sameeyey weeyaan. Kan waxa weeyaan shumburadii oo laga dhigay, maxay ahayday, sidii suugadii oo kale loo sameeyey. Kan waxa weeyaan maraqii. Kaas waxa weeyaan shumburadii oo laga dhigay buskud. Kan waxa weeyaan jiiskii oo laga sameeyey atar. Kan waa kii macsarta laga tuujinayay, soo sheeg, kii shuura laga sameeyey, waa kii macsarta laga tuujinayey. Kan waxa weeyaan atarkii oo laga sameeyey caano, caanaha laga sameeyey oo atarkii shan nooc baa laga dhigay atarkaas caanaha laga sameeyey. Kaas waxa weeyaan saambuusihii oo dhexda misir loo geliyey, bahalkii loo geliyey digir. Kaas waxa weeyaan atikaltigii oo dhammaystiran oo khudradii oo dhammaystiran. Kaas waa babaygii, muuskii, afkaadhadii iyo liintii. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Iimaan ayaa sheegay in dheelitirka cuntada nafaqada leh ay yarayn karaan xanuunada laga qaado nafaqadarrada. Sidoo kale cuntooyinka ka soo baxa deegaanka Soomaalidana ay muhiim tahay inay shacabka bartaan qaabka loo diyaariyo. Wasiirka ayaa kula dardaarmay inay sii dhaadhiciyaan xubnahan qaatay aqoonta.
Tababarkan diyaarinta cuntooyinka nafaqada leh oo ku salaysan cuntooyinka deegaanka laga heli karayo. Sidaynu la wada soconno, cuntadu ama tayada cuntadu waxay qayb weyn ka qaataa koriinka dhallaanka iyo badqabka qof kastoo bini aadan ah. Saad la wada socotaan, cuntooyin badan, dhibaatooyin badan waxay oo caafimaad dadka waxay kala soo darsaan taya xumo cuntada ka jirta ama cuntada oon isku dheeli tirayn. Dhan kale markaan ka eegno, cuntooyinka bannaanka laga keeno qiimahooduna aad buu qaali u yahay, tayadooduna aad baa looga fiican yahay. Saa daraaddeed dal ahaan iyo xafiis ahaanba waxaa la isla qaatay cuntooyinka deegaanka ka baxa sidii looga diyaarin lahaa cuntooyin tayo fiican leh xagga nafaqada, dhadhankii iyo soo jiidashadii cuntada u baahnaydna leh. Tababarka waxaad ku qaadateen gabdhaha maamulka magaalada Jigjiga hoteelada cuntada dhaqanka lagu kariyo leh. Ujeeddada weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan hoteeladiinaasi cuntada aad ku karinaysaan in saddex shardi ay buuxiso ama afar shardi. Ta koowaad, inay noqoto cunto tayo leh. Marka labaad, inay noqoto cunto la goyn karo dadki maadaama hayntooda iska yar tahay. Ta saddexaad, cuntada inay noqoto mid muuqaal ahaan dadka soo jiidanaysa. Dhanka ta afraadna ay noqoto cuntadii mid dhadhan leh dadka soo jiita. Marka hadday cuntada intaasoo tayo yeelato, tii kale marka bannaanka imanaysay ee qaaliga ahayd caafimaadkeedana caafimaadkaan u fiicnin meesha way ka saari kartaa. Marka sababta la idin xusho waxa weeyaan in idinku aad noqotaan kuwii dad kale sii bari lahaa. Waxaa kaloo tababarka qaatay gabdhaha ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka dhallaanka. Dhallaankuna waxay u baahan yihiin in cunto nafaqa leh ay helaan. Marka sidii loo diyaarin lahaa baad kolley barateen. Waxaanan filayaa waxaa lana tusaale ahaan inoo tusi doonaa cuntooyinka meesha lagu diyaariyey, waxyaalaha ay ka kooban yihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiinna waa lainoo sharxi doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan tababarkan idinkala soo qayb qaato. Dardaraan waxaan odhan lahaa tababar waa la qaataa, laakiin tababarkaasi inuu bulshada bedelo ayaa laga maarmaana. Marka mas'uuliyad baad qaateen, aqoon baad barateen, xirfad baad hesheen. De waxaa la idinka rabaa dadka kale Inaad usii gudbisaan baa laydinka rabaa. Xafiisku wuu idinka caawin doonaa in si aad ugu sii gudbin lahaydeen. Waxaan u maleynayaa xubno idinka idinka mid a waxaa loo dooran doonaa inay maaragtay degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana sii tababaraan. Xubnaha xarumaha caafimaad ka shaqeeyana dee waxaa la rabaa ficliyan in maaragtay haweenkii dhallaanka lahaa markay cusbitaallada ama xarumaha caafimaadka yimaadaan aad talooyinka ku habboon aad siisaan, dee say u diyaarsan lahaayeen waxay ka diyaarsan lahayn aad u sheegtaan. Marka annaguna kulley insha Allah waxaan diyaarin doonaa buug yaroo kooban, dadku way ilaawi karaan. Marka wixii la diyaariyey si loo diyaariyey si yaroo fudud bay maskaxda dadka uga bixi kartaa, laakiin in qoraalaha yar la sameeyo baa xafiiskuna uu samayn doonaa si qofku u akhrisan karo cunto kasta maxaa laga diyaariyey, sidee laga diyaariyey, maxay ka koobnayd, waxaa dhan xafiisku insha Allah uu diyaarin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saleebaan, agaasinka waaxda nafaqada iyo cuntada ee xafiiska beeraha. Waxaan halkan ku haynay tababar socday 2 maalmood oo ujeeddadiisu ahaa sidii bulshadu ay ooga hesho aqoon dheeraada cuntada iyo nafaqada, cunto kala gedisanna ay u isticmaalaan. Sidii loo helo horumarka waara loo gaadho, waxaa muhiim ah in la helo bulsho wax soo saar leh. Bulsho wax soo saar leh in la helana waa in nafaqo bulsho nafaqada waa in laga shaqeeya, howlaha nafaqada iyo cuntada. Waxaan ku siinaa cashiro kala duwan ilaa iyo 100 iyo dhowr qof oo ugu talagalnay inay ayaguna sii tababaraan bulshada kale. Maantana waa qaybtii practicalka oo lagu tusayo cuntooyinka kala gedisan ee nafaqada kala gedisan laga helo iyo sida loo kariyo. Marka waxaan kula dardaarmahayaa xubnaha la tababaray inay gaadhsiiyaan ayaguna dadka ay macallimiinta u noqon doonaan